Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aada ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena, waxaana ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo qorshe culus hordhigtay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Xog ku aadan kulankii Nairobi ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya oo qodobo xasaasi ahi ka wada hadlay. Faahfaahin ku saabsan kulankaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa, haddii alla yimid, dowladda federaalk Soomaaliya oo si la yaab leh u qabatay dumar badan oo Al-Shabaab u socday, iyo xog ku saabsan ragga Shabaab ka tirsan oo jecel gabdhaha yaryar ee aan qaangaar ka ahayn, iyo Soomaaliya oo faa-iido weyn ka helaysa iskaashiga cusub ee ay la yeelatay dalka Maleysiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii alla idmo. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan sheergareeya si u gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay ku howlan tahay diyaarinta qorshe culus oo ay dooneyso in ay hordhigto Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, kaasoo ku saabsan howlgalka cusub ee bedelaya ciidanka ATMIS. Qorshaha dowladda ayaa ah in Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay kala hadasho howlgalkan cusub ee UNSOM oo lagu wado in Soomaaliya uu ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025-ka. Sidoo kale waxaa haatan magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya wafuudda ka kala socota Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, oo ujeedadeedu uu yahay in madaxda dowladda dhexe ay isla meel dhigaan howlgalka UNSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si laba jibaaray dadaalkiisa ku aadan howlgalkan cusub oo Masar lagu soo biirin doono si ay u badasho Itoobiya oo haatan si weyn ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan waxa uu ku kala bixiyey dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya, oo uu madaxdooda kala hadlay howlgalkan cusub ee bilaabanaya sanadka 2025-ka. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ay diiradda saartay sidii cadaadis xoogan loo saari lahaa Itoobiya oo ku adkeysatay heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland, iyadoo heshiiskaasi darteedna looga saari doono howlgalka bedelaya ATMIS. Si kastaba ahaatee, Muqdisho oo maalmaha soo socda waxay martigeli doontaa shirar xoogga lagu saarayo jihaynta howlgalka UNSOM iyo go-aanka dowladda ee ka dhana Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Kenya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay dhigiisa dalkaasi. Kulankan ayaa ka dhacay aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay ku fogaadeen xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan gardarada Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne William Ruto waxa uu kala hadlay qorshaha bixista ciidanka ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkan waxa uu kusoo maray dalalka Jabuuti, Uganda iyo Burundi iyo sidoo kale Kenya oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, wuxuuna lasoo galay heshiisyo culus oo qaarkood warbaahinta lala wadaagay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu wadaa inay soo saaraan heshiis iskaashi oo lagu wajahayo argagixisada iyo xiisada gobolka, si lamid ah dalalka kale ee gobolka marka laga reebo Itoobiya oo daadaansi aan meel loo dayin ku haysa dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana xaasaskii Al-Shabaab ayaa shalay lasoo taagay maxkamadda ciidamada Soomaaliya kadib markii la qabtay iyagoo u safraya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Lix dumar ah iyo ninkii la qorsheynayay inuu ka dhoofiyo Muqdisho ayaa lasoo taagay maxkamad kadib markii xogtoodu ay fashilantay oo ciidamada amnigu ay qabteen. Shan ka mid a gabdhahan waxaa la xaqiijiyay inay u socdeen raggii qabay oo Shabaab ka tirsan, kuwaasoo jooga degmada Ceelbuur, halka gabadha lixaadna ay u socotay walaalkeed oo Shabaab ka tirsan oo isna ku sugan Ceelbuur. Maxamed Hilowle oo Shabaab u qaabilsanaa kala furdaaminta howlahan ay ugu baadaan Muqdisho ayaa lala qabtay dumarkan isagoo gaari ka saaraya isgooska Siinaai degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa soo jeedisay in xubnaha qaar la ciqaabayo, qaarna dhaqan celin loo sameynayo, iyadoo lasoo bandhigay xogta safarkooda.
Iyo qorshihii socday ee la fashiliyey. Guddoomiye Shuute ayaa si toosa u wareystay gabdhahan, waxayna sheegeen inay ka yimaadeen deegaanada Koonfur Galbeed sida degmada Qoryooley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka hor sheegtay in laba ka mid a gabdhahan u socday Al-Shabaab aysan qaangaarin. Ugu yaraan laba gabdhood oo aan qaangaarin ayaa u socday Ceelbuur, iyagoo xaas u ah xubno ka tirsan Al-Shabaab, taas oo la yaab ku noqotay dadkii kasoo qaybgalay fadhiga maxkamadda. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale maxkamadda ka codsaday in ciqaab adag la marsiiyo Maxamed Hilowle oo toos ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Gabdhahan waxaa Al-Shabaab ku daray waalidkood, sida laga horsheegay maxkamadda. Ugu dambeyntii, safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday Maleysiya ayaa faahfaahin ka bixiyey xiriirka labada dal, isaga oo soo bandhigay waxay Soomaalidu ka faa'iidayaan iskaashiga wadaagga ah ee dalalka Soomaaliya iyo Maleysiya. Danjire Cali Maxamed Abuukar oo ah safiirka Soomaaliya dhowaan u magacowday dalka Maleysiya ayaa waxaa Isniintii si rasmi ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ugu guddoomay boqorka Maleysiya Suldaan Ibraahim, kadib munaasabad ka dhacday dhismaha xarunta boqorka ee dalkaasi Maleysiya. Boqorka ayaa sheegay in bog cusub oo xiriir diblomaasiyadeeda uu furmay labadan dal. Waxaa kaloo intaa ku daray in ay sameyn doonaan iskaashi waxwadaaga. Dhankiisa, Danjire Cali Maxamed Abuukar ayaa sheegay inuu ku dadaali doono saruqaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maleysiya. "Waxaan diiradda saari doonaa in xiriirkan labada dal aan kasii horumarino halka uu maanta marayo," ayuu yiri, isagoo rajo ka muujiyey inuu dhiso iskaashi xoogan oo guulo waaweyn laga gaari karayo. Safiirka cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay iskaashi dhow oo ay la yeelato Maleysiya. Wuxuu tilmaamay arrimaha mudnaanta la siinayo inay ugu horeeyaan waxbarashada, horumarinta xirfadaha, ganacsiga, dhaqanka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Maleysiya oo ah dal ku yaala koonfur bari ee Aasiya ayaa ka mid ah wadamada xiriirka diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah kala dhexeeya Soomaaliya. Dalkan waxa uu ka mid yahay wadamada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u tagaan arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka, taas oo u fududeynaysa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegi karaan Maleysiya iyaga oo aan u baahan wax dalkugala, waxaana lagu siinayaa garoomada diyaaradaha ee Maleysiya, sida lagu daabacay bogga Radio Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaan warkii o aad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV. Intaynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.